Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo isku soo noqosho wacan. Ayaanta waan ka mashquulay YouTube-ka arrimo jira awgood. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan dib ugu soo laaban doono hadduu Ilaah awoodda sare leh ogolaado. Waxaan rabaa inaan keeno, I mean, qisooyin, insha Allah, qisooyin cajiiba oo idin qancin doono. Marka hore ciddii ila socotay like-ta, intii igu cusubna subscribe, share, like-ta kulli isku dara insha Allah. Walaalahayga, maanta waxaa idin wadaa qiso aada u cajiiba oo ka mid ah qisooyinka lagu cimri qaato. Marka waxaan jeclaysta inaan idinla wadaago insha Allah. Kusoo dhawaada qisada. Sida tan ayayna u dhacda qisada. Qisadan waa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibka badan uguna soo jiidashada badan insha Allah, oo ay qoreen culimada islaamka, ayaan maanta idiin soo bandhigaynaa insha Allah. Sidaan oo run ahaantii noqon doonto, I mean, qisadan oo run ahaantii noqon doonto mid dareen baaxad leh ku reebto ummadda. Waxaa jirtay gabar aada u qurux badnayd, hanaan wacan lahayd, Ilaahay ku maneystay qurux. Waxaa la sheegay inuu aada ugu helay nin ay meel isku arkeen, ninkaasoo gabadhan in muddo ah googoobayay. Ninkii ayaana aada ula yaabay gabadhan quruxdeeda iyo qaabka Ilaahay u sameeyey, maasha Allah. Ninkan ayaa isku dayay inuu gabadha xiriir la sameeyo si uu ula sheekaysto, balse marar badan ayay ku gacan seertay gabadha, iyadoo ka diidan inuu hadal yacni ninkan la furto. Gabadha gabar wadaadana way ahayd, maasha Allah. Ninkii ayaa wado walba usoo maray siduu mar uun ku heli lahaa gabadhan. Okay, balse addoonta Ilaahay ku xiran, gabadhan waxay ahayd gabar ahludiin ah, quruxdana Ilaahay ku maneystay, ayaa go-aankeeda ku adkaysata, iyadoo fursad dhan u diiday inuu ninkan usoo dhawaado. Okay, maxaa dhacay? Ninkii ayaa go-aansaday inuu gabadhan kufsado, maadaama ay diiday inay la haasaawo wadaagto ama meel la fadhiisato. Okay, ninkii markii uu go-aansaday inuu kufsado gabadhan oo uu xoog wax uga qaato, maadaama uu xeelad yacni wax uga qaadan waayey, gabadhii ayuu maalin maalmaha ka mid ayadoo socoto ku booday oo uu xoogay gabadhii oo aan raalli ka ahayn. Macnaha gabadhii oo aan raalli ka ahayn ayuu xoogay. Okay, wax walbana qasab ayuu uga qaatay, balse arrinka la yaabka leh oo dadka soo jiita ayaa wuxuu noqday qalbigaaga dhaqaajinaya haddaa qof islaana tahay. Arrinka ay gabadhani ku dhaqaaqday intii uu ninkani hooshiisa watay. Gabadhan ayaa aragtay in ninkani uu ka xoog badiyey, waxa ay sameyn kartaana aysan jirin, macnaha inay si kasta iskugu dayda iska celin karin. Waxayna ku fikirtay gabadhii waayaa, waxayna ku fikirtay waxa u dhow ee gacanteeda gaarto inay soo qabsato, balse shaygii ugu dhowaa ayaa noqday dab shidan oo meel agteeda ah yaalay, girgire ama burjiko saa u taqaanin, dab ayaa agteeda yaalay. Waxayna gacmaha la gashay dabkii, ayadoo gacmaheeda yacni u bareertay inay gubto. Dabkii gacnaha gelisisay gacnaheeda u gubtaan. Cajiib. Ninkii ayaa hooshiisii dhammaystay, balse markuu ka istaagay ayuu la yaabay ficilka ay samaysay gabadha iyo sababaha ku dhaliyey inay gubto gacanteeda. Wuxuuna weydiiyey, "Maxaa sababay inaad isgubto?" Waxay ugu jawaabtay gabadhii, "Markii aan arkay inaad iga awood badisay oo aanan haynin waddo kale oo aan iskaga kaa celiyo, waxaan go'aansaday inaan gacmahayga gubo si aanan kuu dareemin," ayay tiri, "oo aanan dembiga kuula wadaagin." Arrinkaas ayaa layaab iyo dhakafaar ku noqday ninkii, balse ficilka ay micnaha gabadhaasi samaysay ayaa noqday tusaale cajiib badan, qalbiyada dad badan oo muslimiin ahna soo jiitay, dhaqaajiyey, ayadoo ay habboon tahay in lagu cimri qaato. Marka ninkaas, su-aasha meesha taagan waxay tahay, ninkaas gabadha wuxuu ka dayayey iyo gabadha dabka ay gacanta la gashay yaa kulul? Waa su-aal meesha taalo. Ilaah naga hayo macsida, wax ka xun ma lahan. Waxaa laga yaabaa dabka inuu ka fiican yahay macsida uu ninkaas galay. Hadduu xaas la ahaana kaba sii daran, waxaa ay noqonaysaa in dhagax lagu dilo. Marka ninkii meeshii ayuu ku qashuucay, wuxuuna la yaabay ficilkuu sameynayay iyo gabadhan ficilka ay sameysay. Waxay u bareertay inay gacnaheeda gubto ilaa ay faraheeda isku dhagaan oo ay noqdaan cuuryaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dunuubiyada qaar inuu naga cafiyo, wixii nagu horseedi lahaa macsi iyo wax kalena Ilaahay naga haayo.
Intii maagan inuu quluubtooda Ilaahay u wanaajiyo. Marka qisadaas ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Waa qiso yaro cajiiba oo gabadhaas ay tusaale ugu noqotay gabdhaha kaleeto ama wiilasha ama qofkiiba markaas macsiyeysan lahaa. Ayada hadda macsi maba sameyn, waa la xoogay. Markii la xoogay waxay istiri ninka intaa dambiga la wadaagi lahayd faraha dabka gasho, si ayna u dareeminba ninka. Farihii dabka gashatay ilaa faraheeda ay gubtaan. Maasha Allah, cajiib waay. Insha Allah walaalahayga, waxaan iskula dardaarmaynaa idinkii annagaba Alla ka cabsiga insha Allah. Waxaan Ilaahay nooga baryayaa cimri dheer, cibaado suuban, kuwii jannada ku kulma Allah naga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa noo soo badin doonaa qisooyinka insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo isku soo noqosho wacan. Ayaanta waan ka.